بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 124aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: baabu lmutcati. Waxaynu ka soo baxnay oo duruusteennii u dambeeyey ay ku saabsanayd nikaaxa iyo axkaamtiisii, oo sadaaqii u dambeeyey, meherkii ay gabadhu qaadanaysay iyo axkaamtiisii baynu ka soo baxnay. Waxaa hadda loo gudbayaa xaq kale oo dumarku ay leeyihiin oo markii la furo ama maaragtay laga faaruqo la siiyo, waana waxaa loo yaqaana almutca. Marka mutcadu waxa weeye waa maa yajibu cala azawji dafcuhu lizawjati xaala firaaqihi laha aw limufaaraqatihi laha. Waa wax maal ah, waa maalun yajibu lizawjati calaa zawjiha limufaaraqatihi laha. Waa maal ugu waajiba gabadha ninkeeda markii uu ka faaruqo oo yacni waxa weeye uu furo ama nikaaxeedii uu fasakho, saynu arki doonno, yacni sabab xaggiisa ka timid lagu fasakho. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, isaga oo dumarkii inoo kala qaybinaya, teebaa mutco yeelanaysa, teebaanse mutco yeelanayn. Idaa fawadat ilmar'atu budcahaa, gabadhu haddii ay budcigeeda ay u bandhigto ninkeedii oo yacni meher la'aan in lagu guuriyo ay oggolaato oo meher la'aan lagu guuriyo, wa tulliqat oo haddana la furo qabla alfardi waalmasiis, iyadiioo aan waxba loo qadarin oon waxba loo magacaabin oo fardigii aynu soo marnay aanu dhicin, masiis iyo markaa aqalgalna aanu dhicin, yacnii waxyaalihii meherka ay ku yeelan jirtay gabadhii mufawidada ahayd midnaba iyadiioo aan la helin haddii la furo, wajaba laha almutcatu, taas iyadu mutcay leedahay. Dumarkii baa laynoo qaybinayaa. Qeybta koobaad waa gabadhii mufawidada ahayd ee iyadiioo aan weli meher u waajibin. Ilan meherku wuxuu ugu waajibi jiray ama fardi buu ugu waajibi jiray, ama dukhuul buu ugu waajibi jiray, ama mowtu axadi zawjayn sidii muctamadka ahayd. Marka dee mowt layslama gaadhin oo furiin baaba dhacaye, labadii kalena iyadii oo aan la helin haddii gabadhii la furo dee meher ma jiro, ilaan meherba looma magacaabine. Kol haddaanu meher jirin meeshaa mutca ayaa jiraysa. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ku yidhi: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wacala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Markaa mutca ay leedahay, waxa weeyaan u tamtiiciya baa la yidhi, maticuuhuna, mutca siiya, mutca siiya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Marka taasi mutcadii bay leedahay, lakin meher dee ma laho, waynu soo marnay inay meher lahayn. Wa in sumiya lahaa, haddii gabadha loo magacaabay markii la guursanayey ama markaa kadibba iyadoo mufawido ahayd loo fardiyey mahrun saxiixun, meher saxiixa loo fardiyey, ama marka horeba loo magacaabay ama marka dambe loo fardiyey, aw wajaba lahaa mahrulmithli, ama mahrulmithliba uu u waajibay. Oo siduu ugu waajibay? Yacni maalan gabadh aan tafwiidka ogolaan mufawida in laga dhigo oo deetana dee markaa waxa weeye meherkee ama meher la-aan la guuriyey ama meher meherkeedii ka yar lagu guuriyey oo kaley dee noqonaysaa xaaladaasoo kale. Aw wajaba laha, ama uu waajibay mahrulmithli, mahrulmithli uu waajibay oo watulliqad haddana la furay qabla almasiis, jimaaci ka hor, iyadii oo aan gabadhii lala aqalgelin baa haddana la furay. Haddaba gabadha noocaasa wajaba lahaa waxa u waajibay nisfu lmahri duuna almutcati.
Gabadhaasi meher barhkii bay leedahay oo tashtiir baa ku dhacaya, waa inagii soo aragnay. Mutca miyay leedahay? Inta halka soo imika loo socdaaye duuna almutcati, hadda inta loo socdaa waa halkaa mutca, laakiin taasi malaha. Oo maxay u yeelan weyday? Dee Ilaahay subxaanahu watacala markuu arrinkeeda ka warramayey, isla aayadda aayaddii ku xigtay wax markaa nisfulmahri dhaafsiisan umuu sheegin. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum. Iyadoo tii hore mutcadii loo sheegay, ta waxba looma sheegin. Markaa qariinada markaa waxa weeyaan tii hore la daba dhigay ee haddana mutcadii laga madhnaysiiyey yaa waxay tusinaysaa gabadhaasi inaanay wax mutca a lahayn. Xaggii markaa waxa weya naska waa sidaa. Xagga tacliilkana dee waxaa la yidhi gabadhani waa tan oo meherkii unbaa lagaga noqday, wax jimaacihii ma dhicin, sideediibay inan u tahay, meherkiina kala bar waata la siiyey, mutco markaa uma baahna. Waayo taa hore meher may lahayn, maadaama aanay meher lahayn meherkiina waa kan ku dhacay oo haddana laga baabi'iyey, iyadoo markaa inta la guursaday haddana waa tan laga noqday. Waxoogaa halkaa macaraa ka soo gaadhaysa iyo waxoogaa dee xanuun ah, ama hadhow toole magac daba soconayo oo meherkii baa lagaga noqday ah, yani waxa weeye intii maaragtay aqalgalkii ka hor baa laga noqday ah. Markaa waxaa markaa lagu sabirsiiyey mutcada oo markaa taa bedelkeedii loo qoray. Tani laakiin meherkiibaabay kala bar qaadanaysaa, dee markaa iyadu mutco uma baahna. Wuxuu yidhi wain ulliqat bacda almasiis. Halkaa laba dumar aynu ku haynaa, laba noocoo dumarkii ka mida. Tii saddexaad waa tii u dambeysay. Wain ulliqat, gabadha haddii la furay bacda almasiis, jimaac dabadii, markii jimaaci dhacay oo aqalgal dhacay oo de waxa weeyaan gabadhii loo tegey kadib haddii la furo, fahal laha almutcatu maca almahri, miyay markaa mutco leedahay meherka miciis? Ilan meherkii taasi way leedahay meher dhammaystiran, ama musame ha noqdo ama mahrulmithli ha noqde. Dee taasi xataa hadday mufawido ahayd, kol haddii jimaac dhacay meher dhammaystiran bay leedaho mahrulmithliya. Haddaba meherkii way leedahay, miyay mutca u raacaysaa? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Oo qowl uu leeyahay may, kol hadday meher dhammaystiran qaadatay wax kale uma baahna. Midna uu leeyahay meherku dee wuxuu bedel ka yahay jimaacii dhacay iyuu qaabilayaae, gabadha niyad jabkii ku dhacay iyo gurigeedan la burburiyey beddelkeediina mutcay leedahay xagga tacliilka. Xagga daliilka naska ahna waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi: walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Dumarkii la furay mutcay leeyihiin, lamaba kala qaadinba, lamaba kala qaadin, dumarkii oo dhan baa soo gelaya, xataa tii markaa meherkeeda tashaturku ku dhacay way soo geli lahayd, laakiin taasi iyada aayaddeeda qariinada ku tacalluqda, maarata qariinada ay la socotaa weyno, iyadu qowlan waaxidan ma soo gelayso, wixii kaloo dhami laakiin way soo gelayaan. Markaa jadiidku wuxuu leeyahay gabadh dumar oo dhami mutco way leeyihiin markii la furo, marka laga soo reebo mid keliya oo waatee waa tii meherkeeda kala badh laga dhigay ee maarata kala badh laga soo celinayey ee qablal dee masiis markaa la furay, iyadoo marka hore wax loo magacaabo, taas mooyaane intii kale oo dhami mutcadii way yeelanayaan licumuumi hadihi alaaya waliqowlihi tacaala: yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Waa dumarkii uu nabigu la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam, iyaa la yidhi dooransiiyo haddii ay markaa doonayaan adduunyada inay doortaan oo adiga ay markaa kaa tagaan, waxaad tiraa waan idin sii daynoo waan idin furi, waanan idiin tamtiicinoo mutcadii waan idin siin. Umatickuna wa usarixkuna, waana madkhuul bihina, dumar lala aqalgalay bay ahayd ayay ahaayeen. Marka naskaasina waabuu sii tusiyeyba, si gaara ayaabuu usii tusiyeyba in ay mutcadii leeyihiin. Kaasaa markaa jadiidkiiyo muctamadkiiya, mutcadiina way leedahay, meherkiina way leedahay. Mutcadu markaa halkan waxaynu saxaynaa qolyahan hadda maxkamadihiya meelahan jooga ee dadkan maaragtay waxuun wax u kala qora dadka iyo kuwaasi cadadbax wax ay yidhahdaan baa jira. Marka cadadbaxaasi waxaan u malaynayaa inay ugala jeedaan nafaqadii intay ciddada ku jirto.
Ha, nafaqadii markaa dee mutco maaha, nafaqadiina gabadhu way leedahay sida inoo iman doonta. Xaalada tu kastoo la furay ma leha, kuwii la furay qaar kamida yeelanaya nafaqadii. Mutcadiina waa ka dheeraad oo waa ambabixin weeyaan, iyadu waa waxoogaa ambabixina oo gabadhii la siinayo, iyada oo intay ciddada ku jirto xaaladaha qaar dee nafaqadiiyo biilkiina uu u soconayo, oo biilka iyo mutcadii way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi markaa musanifku raximah llahu tacaala, furiin buu markaa markii hore inooga warramay. Gabadhii markaa la furo saas yeelanaysa, mutca yeelanaysa, markaa furiin buu inoogu saleeyey masalada. Haddii qaab aan furiin ahayn loo kala taga ka waran? Wuxuu yidhi wa kullu furqatin, kala tag kasta, ila fasakhaad baabu noqon karaa soo ma? Wa kullu furqatin, kala tag kasta oo waradad ka timaad min jihati zawj, xagga ninka, xagga ninka ka timaada, oo say ku iman kartaa? Biislaamin, de gaalay isla ahaayeenoo isagii baa soo islaamay, deetana iyadina way soo islaami weyday, dee firaaqa fasakhaad baa dhacaysa, fasakhaaddaa isagaa keenay. Aw riddatin, ama muslim bay isla ahaayeen, isagaa ridoobay, guurkiina saasuu ku fasakhmay. Aw khulcin aw licaanin, nusakda qaarna way kala bedelayaan, aw licaanin aw khulcin, waa iska caadi labaduba. Ama khuluc wixii ku yimid, gabadhii oo lacag isku furatay, taas laftiisuna xaggiisa ka socotaa baa le, khuluc xaggiisu ka socda, in haddaan waafiqin ma dhacaye. Aw licaanin, ama licaankii oo inoo iman doona isaguna dee dhaaratiya, dhaarihii uu marayay intuu qadfay uu markaa haddana ka shantii dhaarood maray, markuu licaankiisii markuu dhameeyey gabadhii ka furmaysaa. Aw min ajnabiyin, ama furqo kasta oo cid aan labadooda ahayn keentay, oo daraf kale oo saddexaad uu keenay, oo say ku dhici kartaa? Ka radaaci buu ku yidhi, waaba sida nuugmadii oo kale. Hadduu inan yar qabay oo ka yar 2 jir, deetana dee la jaqsiiyo, naaska lagu dugo, furqaa dhacaysa. Furqada ayaa keenay dee qofkaa ku hooyadiiba maalan naaska jaqsiisay, dee markaa hooyadiibaa nikaaxii baabi'isay, iyadaa markaa fasakhday nikaaxii, soo ma? Saasoo kale noqonaysa. Ka radaaci, sida radaaci oo kale weeyaane, fa xukmuhu xukmu alaaq. Mar haddii dhinacii ninka ama dhinac ajnabi, kol haddaanay dhinacii gabadha ka socon furqadani, fasakhaad kasta oon dhinacii gabadha ka iman weyn ee ama dhinaciisa ka timid ama cid kale ka timid, fa xukmuhu xukmu alaaq, sidii alaaqunbaad ula dhaqmaysaa fii iijaabi almutca, xagga mutcada waajibinteeda. Qaacidadaasuu ku siiyey halkaana, iyadana uu kaa dhammaystiray. Maxaa yeelay mutcadu waa xaq ay gabadhii leedahay, markaa dee wax xaggeeda ka yimid uunbaa ku baabi'i karta, laakiin wax dhinac saddexaad ka yimid dee kuma baabi'i karto. Wixii xagga ninka ka yimidna dee alaaqii unbaabuu la mid yahay. Wuxuu yidhi wa kullu furqatin, kala tag kasta oo waradad min jihati almar'a, xaggii gabadha ka timid, min islaamin, sida islaamnimo, ayadii islaamtay iyagoo gaala isla ahaa, aw riddatin, ama ridow ay markaa ridowday iyagoo muslimiin isla ahaa, aw faskhin bilcaybi, ama fasakhaad ay ceeb ku fasakhday guurkii, oo ninkiibay ceeb ku aragtay markaasay fasakhday, ama isagiibaa iyadii ceeb ku arkay oo markaasuu fasakhay, iyaduna waa isku mid un, ilan markaana iyadaa sababe. Aw bilicsaari, ama fasakhaad ay gabadhii ku fasakhday ninkii oo markaa sabool noqday, caydh noqday, oo meherkii iska bixin kari waayey ama nafaqadii bixin kari waayey, kuwaasoo dhanna lam tajib fiiha almutcatu, meeshaa iyadana mutca ma jirayso. Waayo dee gabadhani iyadiibaaba kala dirtaye, amba bax uma baahna, ilan markan kale qalbigeeda niyad jabkii ku dhacay, wax aanay iyadu markaa damcin oo aanay iyadu markaa ficilkeedii aan ahayn gurigeedii lagu kala diray ayaa la amba bixinayay, laakiin hadda iyadiibaa meesha kala dirtay, waxba markaa ma yeelanayso. Alaaqiina looga qiyaas aayaddu alaaqii sheegtay, dee alaaqiina looga qiyaas qaadan kari maayo wixii xaggeeda ka yimid. Taasina waa taa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wain kaanat amatan, hadday addoon ahayd xaasku, wa baacaha almawlaa, sayidkeedii iibiyo, min azawji ay lizawji, zawjkiibuu ka iibiyey oo zawjkeediibaa iibsaday, fanfasakha nikaaxu, deetana nikaaxii baa fasakhmayoo dee maarata baycii baa dhammaystirmay. Markuu dhamaystirmay dee milkigiisii bay ku soo wareegtay, bayci waxaa fasakhmay markaa guurkii, saan hore usoo marnay. Haddaba maxaa la samayn? Mutcadii ka warran. Falmadhabu, madhabku waxa weeye annahu laa mutcata laha, mutca inaanay gabadhaasi lahayn.
In aanay mutca yeelanaynin. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo mutca yeelanaysaa, dee waxaa qaadanaya mutcadii cidda markaa sayidkeeda ah. Maanta yaa sayidkeediiya? Ninkii kii mutcadu ay ku waajibi lahayd iyuunbaa isla sayidkeediiya. Dee markaa la odhan maayo isagaa wax isku yeelanaya, qofka waxba iskuma yeeshee. Laa yahbutu lishaksi daynun calaa nafsi, qofku dayn iskuma yeesho, saas weeyaan. Wa qiila qiil baa la tajibu maya way waajibaysaayo sayidkaa qaadanaya, sayidkii hore ayaa qaadanaya buu kani leeyahy. Wa qiila waxaa kaloo yidhi in kaana sayidu alaba albayca, sayidkii hore, sayidkeedii hore haddii uu isagu soo bandhigay iibka, lam tajib ilmutcatu, mutca waajibi mayso oo de isagii baa kala diray oo gurigeedii baabi'iyey, waxba markaa qaadan maayo. Wain kaana zawju alaba, hadduu ninku isagu codsadayna wajabad way waajibi. Culimada qaarkood waxay leeyihiin mutcadu ma waxay la mid tahay sadaaqiyo meherkii mise la mid maaha? Oo sadaaqu wuxuu ku waajibi jiray bilcaqdi, asadaaqu yajibu bilcaqdi haddaanay gabadha mufawido ahayn, wixii haddaanay mufawido ahayn yajibu sadaaquha bilcaqdi. Walidalik haddii tasmiyadii meesha laga saara waynaga lahayn, isla markaaba mahrulmithli ayaa waajibaya. Fahal ilmutcatu tajibu bilcaqdi aw tajibu bilfiraaq? Halkaasay ka aqwaashani ka baxaysaa bay leeyihin. Mutcadu ma waxay ku waajibaysaa caqdiga oo caqdigaa keensanaya mise furqada ayaa keensanaysa? Marka haddana caqdigaa keensanaya, dee sayidkaa yeelanaya mutcada, deetana waxay noqonaysaa in la yidhahdo ha u waajibto, ila ninkaa ayaa furqadii keenay oo maaragtay gabadhii tamallukay. Haddii la yidhaahdo furqaday ku waajibaysaana, dee furqadu waxay dhacaysaa markay ninkan milkigiisa soo gashay, marka inuu isagii qaatay noqonaysaa, ilaan isagaa sayidkeedii ahaa markaas markay waajibtay, isagaa sayidkeedii ahaa. Soo arki maysid, isagiina markaa waxba isku yeelan maayo. Marka waxay leeyihin waxaa la rajaxayaa annaha tajibu bilfurqati laa bilcaqdi, furqaday ku waajibaysaa, caqdiga kuma waajibto. Kol hadday furqada ku waajibaysana waxba waajibi maayaan, waayo isagii unbaa qaadan haddii hala qaato la yidhaahdo, waxba markaa waajibi maayaan. Kan le markaa aynu eegno cidda markaa codsiga keentayna waa sidii dee sadaaqa bay nagu soo marto. Markaynu dhahno waxaan caqdigay ku waajibaysaa, wuu iman qiilkan saddexaad. Markaynu dhahno caqdigay ku waajibaysaa ayay labadan qiilee dambaba ay imanayaan. Mutcadu intay leekaanaysaa wuxuu yidhi wataqdiiru lmutcati, mutcada qadaraadeedu ilalxaakimi, xaakimka ayay u taallaa, qaadiga ayaa qadaraya. Haddaan iyagu wax isla garanin weeyaan, hadday iyagu in isla gartaan intaasaan ku siinayaa mutca ahaan iyo haye, hadday isla gartaan dee waa caadi sidii meherkoo kale. Hadday isla garan waayaan oo isku diidaan, qaadiga ayaa arrinta loo gudbinayaa, qaadiga ayaa ku ijtihaadaya. Yuqadiruhaa wuxuu ku qadarayaa calaa xasabi maa yara, kolba sida uu arko ee ijtihaadkiisu uu keensado markuu arrintii fiiriyo. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Ninkii markaa muusica ahaa ee ladnaa qadar isaga u munaasiba ayaa lagu leeyahay. Wa cala almuqtiri qadaruhu, kii isagu saboolka ahaana wax isaga ku munaasiba ayaa lagu leeyahay. Wa qiila qiil baale yakhtalifu biikhtilaafi xaali lmar'a ama takhtalifu biikhtilaafi xaali lmar'a. Mutcadu waxay ku kala duwan tahay kolba gabadha heerkeeda. Haday gabadhu gabadh madaxa tahay dee wax weyn baa la siin. Hadday tahay gabadh markaa iska maaragtay dad markoodaba iska danyar ahaa oo iska xaalad hooseysayna, iyadana markaa iyadiibaa xaalkeedii la eegi. Muctamadku waa kaa hore oo laakiin gabadh dhinaceedana eegaya oo labadiiba waa la fiirinaya buu leey. Muctamadku wuxuu ley waayo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi calaa qadri zawjayn, azawjayn calaa qadri zawjayni. Marka calaa qadri zawjayn taa uu yidhi ayaa fasirkeedii awjuhdan laga soo saaray. Muxuu ugala jeedaa qadri zawjayn? Qaarkood waxay yidhaahdeen qadri zawjayn wuxuu ula jeedaa muusicii iyo muqtirkii. Zawjaynka uu sheegayaa waa muusicii iyo muqtirkii aayaddu ay sheegtay, ma aha zawjkii iyo zawjadii ma aha. Oo marka calaa qadri zawjayn facala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, saasuu ujeedaa bay qaar yidhahdeen. Waa sida sheekhu markaa u marayo, oo isagu wuxuu leeyahay uun ninka un baa la eegayaa, Hadduu ladan yahay wax fiican bixi baa la odhanaya, hadduu maarata iska hooseeyana wax isaga ku munaasiba bixi baa la odhanaya. Qaarna waxay yidhahdeen cala zawjayn, zawjeynka uu sheegayaa waa zawjkii iyo zawjadii, waa labadoodii, waa labadiis qabay. Markaa gabadhii xaaladeedii baa la eegi, markaasaa ninkii xaalkiisiina la eegi. Deetana hadduu muusic yahay gabadhan wax u munaasibuu bixin, hadduu muqtir yahayna muqtir gabadhan wixii uu siin lahaayoo kale ayuu siina. Soo arki maysid? Marka labadiiba waa la eegaya, oo kii muqtirka ahaa gabadh markeeda horeba iska xaalad hooseysay inta loogu waajibiyo, iyo kii muqtirka ahaa gabadh markeeda hore xaaladeedu ay fiicnayd oo amiirad ahayd inta loogu waajibiya way kala duwanaanayaan, iyadoo mar walbana la eegayo muqtirnimadiisana la eegayo, iyada xaaladeediina la eegayo. Muusiciina waa saas oo kale. Markaa dadkii deetana meesha afar xaaladood baa kuu soo bixi. Muusic gabadh markaa qadarkeeduna sarreeyo furay oy kala tegeen, dee wax fiican baa lagu waajibinaya. Muusic gabadh xaalkeedu iska markaa hooseeyo furay, kaana waxa weeyaan isagoo kale gabadhaa maaragtay iska xaaladda qadarka hoosaa wixii maarata ugu munaasibka ahaa yaa looga qaaday. Muqtir gabadh markaa xaaladeedu fiican tahay furay, waxbaa loogu waajibin isagoona wax markaa ku munaasiba isagoo kale oo iyadana markaa dee munaasib u noqon kara marka loo maarata labadoodii la isku eego iyaa laga qaaday. Muqtirkii markaa gabadh hoose qabayna iyadana wax markaa labadoodii ku munaasiba ayaa laga qaaday. Saas ayuu muctamadku leeyahy. Marka aayaddii dee aayaddiina wuu ku fadhiisinayaa oo wuxuu leey ninka xaaladiisi waa la eegaya. Aayaddu waxay noo sheegtay in la eegayo muusici iyo muqtirkii oo ninka xaaladiisii la eegayo, waa sax, waa la eegaya. Fii nafsi amri waxaa la eegayaa xaaladda gabadheedii, ilain waaba waxa weeye waa baashi macruufkay ku dhisan tahay, macruufkii bay ku dhisan tahay. Marka curfigii waabuu kala duwan yahay, ninkii muusica ahaa gabadh ladan waxa uu siinaya iyo gabadh xaaladeedu hooseyso waxa uu siinaya curfi ahaan waabay kala duwan yihiinba. Marka curfigaa loo eegayey marata xaaladooda ku munaasibkaa, markaa labadiiba waa la eegayaa. Baab lwaliimati wannahri, halkan wuxuu ka gelayaa musanifku raximah llahu tacaala weliimadii. Weliimadu waa min alwelmi wahuwa alijtimaac bay yidhahdeen, waa isu imaatinkaa welmi la yidhaahdaa. Laakiin weliima sideedu waa casuumad, casuumad farxadeed weeyaan, maaha un iska casuumad caadiye, waa casuumad farxad loo qabtay, weliba si gaara ta arooska, casuumadda arooska ayaa si gaara loogu magacaabaa. Laakiin walaa-imtu way badan tahay, waxyaalaha weliimo la yidhaahdaa way badan tahay oo mar alla markii markaa farxadi ay jirto, farxad cusubi markay jirtaba casuumadda la dhigayo iyo markaa waxa weeyaan xafladda la qabanayo iyo cuntada la samaynayo weliimo waa la yidhaahdaa. Laakiin waxay culimadu leeyihiin curfi si gaara ta cursiga ayaa si gaara weliimo loo sii yidhaahdaa. Nasrina waxa weeyaan waa firdhin sideeda ama daadin. Waida alkawaakibu intaharat ay tasaaqatat. Waxaana loo jeedaa markii xafladdu ay jirtay dee maaragtay farxaddaasi ay jirto, waxyaalihii cirka loo tuurayey ee deetana la kala boobaye la kala qabsanayey, dadka markaa waxoogaa ay ku yar nafisayeen, iyadoo loogala jeedo waxoogaa farxad iyo nooc markaa yar ciyaar ciyaar iyo tanfiis, in markaa dadka loogu yar raaxeeyo intaa markaa wax la kala boobayo lafteeda, in markaa taa la sameeyo ayaa iyadana halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi alwaliimatu cala alcursi, casuumaddii arooska loo samaynayey waajibatun, waajib weeyi fii daahiri nasi, naska Shaafici sida ka muuqata. Wa qiila waxa kale oo la yidhi laa tajibu, waajibi mayso, wa huwa alasaxu, waana sida sixada badan buu ku yidhi. Weliimada aroosku ma waajibba mise waajib ma aha? Weliimada aroosku ma waajibba mise waajib ma aha? Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi markuu ka soo sheekeeyey intuu ka hadlay waxyaalaha weliimada loo sameeyo, ayuu wuxuu yidhi qofna inuu waxaa intuu casuumadihii noocyadoodii kala duwanaa, tii maaragtay caqiiqada la odhanayey de maarata ilmaha dhashay loo sameynayey, tii loo sameynayey arooska, tii loo sameynayey qofka safarka ka yimid ee wakiirada la odhanayey, waxyaalahaas afka wakiiradu waa tii marka dhismaha la sameeyo, guri la dhiso oo kale, gurigu markuu ku dhamaystiro masaajidka laftiisu dawna iska soo gelayaa un wakiira ayaa la odhan jiray. Kolkan markaa qofku uu yimaado safar laga yimaado naqiica la odhanayey. Waxyaalihii nooca markuu sheekhu kuwaa ka sheekeeyey ayuu yidhi in laga tago qofna uma ruksaynayo, yacni waxa weeyi waxaa hala sameeyo dadka laga farxiyo, uma ruksaynayo. Halkaa markaad qabato Inay waxaasiba wada waajib yihiin iyo haddana ka soo bixi, lakiin haddana wuxuu yidhi ma waajibinayo ama yani iima muuqanayso in aan kuwaa waajibiyo siday iigu muuqanayso ta arooska. Iima muuqanayso in aan waajibiyo noocyada aan soo sheegay inaan waajibiyaa iiguma muuqanayso siday iigu muuqanayso ta arooska waajibinteedu. Deetana waxaa la isweydiiyey Shaafici hadalkaa tii arooska miyuu ku waajibiyey mise kuma waajibin? Sheekhu waa kayna yidhi calaa daahiri nas, hadalka markaad saa u yar fiirsato bilow waxa kuu soo baxaysa inuu dee waajibinaya tii arooska. Kuwaa inaan waajibiyaa iiguma muuqanaysa siday iigu muuqanaysa ta arooska buu yidhi. Qolna waxay leedahay yacni haddii aan mid waajibin lahaa taasaan waajibin lahaa wey, ee ma aha inuu leeyahay waa waajib. Wa qiila laa tajibu huwa asax. Marka kaa dambe muctamada marka ee asaxa sheekhuna ku sheegay ma waajibayso, hadalkani sariix kuma aha in ay waajib tahay. Xagga daliilka marka la eegana qolada waa waajib lihi naskii waxay haystaan amarkii awlim Cabdiraxmaan ibn Cawf nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi weliima samee, weliima samee walow bishaati, laxbaa ha noqotay waxaad markaa weliima ku samaynaysaa. Qolada kalena waxay ugu jawaabeen eela ma waajibayso awlim walow bishaatin markuu nabigu yidhi halkii ugu hooseysay muxuu ka dhigay? Lax buu ka dhigay. Dee laxduna ma waajibayso bilitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay laxdu waajib, waayo nabigaaba wax ka yar ku weliimeeyey. Marka inaanu xadiidkani amarkani aanu u soo bixin liliijaab ayaa nasku u tusinayaa. Wuxuu yidhi wasunnatu haddaba sida sunnadii an yuulima waa inuu ku weliimeeyo ama casuumaddii uu ku sameeyo bishaatin neef adhiya ugu yaraan weeyaan, sida dee Cabdiraxman bin Cawf xadiiska nabigu ku yidhi. Wa biayi shayin awlama min aطacaami jaaza, wax alla wixii uu dadka casuumad uga dhigay cunto ahba way bannaan tahay, maxaa yeelay nebiguba calayhi salaatu wasalaam waxyaalo kale waa ku sameeyoon hilib ahayn. Wannasru makruuhun, wixii cirka loo firdhinaya cirka loo daadinayey ee maarata dadkuna ay kala qaadqaadanayeen tuuristiisu sidaa in markaa cirka wax loo firdhiyo loo daadiyaa waa karaahiyo buu yidhi sheekhu. Maxaa yeelay qaadashadiisa ayaa liidasho baa layidhi, kala boobkiisan iyo waxani waa liidasho. Dee markaa inaad sabab noqoto wax markaa liita ayaan iyaduna karaahiya, lakin waxa la yidhi karaahiye maahee waa laga fiican yahay uun. Karaahiyadu waxoogaa waa darajo sii yar foge, waa laga fiican, waa khilaafu lawlaa, yani waa tarkuhu awlaa bay yidhahdeen, tarkuhu awlaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, dabcan markaa de marka wixii la cirka loo daadiya nacnaciyo wixii lamidkaa iyo lacag iyo qaarkood saa u daadinaya, waxa iyadu markaa karaahiye ah inaad markaa dee boobto ood markaa cirka inaad ka qabsata iyo ood khaasatan de markaa qof aanay ku munaasib ahayn aad tahay hawada inaad markaa wax ka qaadato waxa weeye waa karaahiyo. Laakiin haddii maalan ay kuugu soo dhacdo maradaada ay kuugu soo dhacdo waa iska xalaal inaad markaa qaadataa, iyada lafteeda inaad iska dayso iyaa fiican. Dhulkiina waa laga qaaday, hawadiina waa dabcan qof waliba wixii uu qaatay wuu yeelanaya, isagaa yeelanaya. Sidaa markuu u qabsado isagaa yeelanaya. Wixii dhabta ugu soo dhacayna hadduu marada fidsaday baa la yidhi uu ku tala gashanaa wixii kusoo dhacay aad qaadatid isagaa le. Haddaanu waxba fidsana iskaga soo dhacday ma laha, ila kuma maaragtay waxa weeya wax ficiloo xaggiisa ka yimid ma jire. Saas marka axkaam howlaha ku tacalluqa ayaa shuruuxdu ay ka hadlayaan, waad arki doonta. Wuxuu yidhi waman duciya qofkii loogu baaqo oo loogu yeedho ilaa waliimatin casuumad tii arooska ah, lazimatu lijaabatu inuu markaa aqbalo oo uu yimaadaa waa ku waajib. Wa qiila waxaaba la yidhi huwa bay nusakhda badankeedu qorayaan xuduurkii yacni imaatinkii ama hiya oo ijaabadii fardun cala alkifaayati, waa fardu kifaaye oo dadkii loo baaqay qayb ka midii inay timaado ayaa maqsuudkii uu ku xasilayaa, waa fardu kifaaya, fardu cayn maaha ayuu kaasi leeyay. Wa qiila laa tajib, waajibba maaha, waa iska sunnana waa la yidhi, lakiin muctamadku waa kaa hore oo waa waajib. Maxaa yeelay xadiidka de waxaaba ku sugnayd qofkii loo yeedhay iman waaya faqad casa allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisii buu caasiyey. Markaa in la yimaada waa waajib, laakiin de wujuubkii shuruud buu leeyahay, shuruud badan oo ay halkan shuruuxduna ay sheegayaan sheekhuna uu waxyaalaha qaarkood inooga sheegi doono ayaa wujuubkaasi uu leeyahay. Wuxuu yidhi waman duciya qofkii loo yeedho shaksi, markaa waxaa ka mid shuruudda in qofka dee shaksi ahaantiisa loo baaqay oo la yidhi hebelow kaalay, Noo kaale casuumad baan leenahay. Marka haddii adiga shaksi ahaan laguu yeedhay way waajibaysaa haddii shuruudihii kalena la helo. Shuruudihii kale maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi waman duciya qofkii loo yeedho fi lyowmi athaani maalinka labaad, ustuxiba lahu waa iska sunna uun an yujiiba inuu aqbalaa. Waman duciya fi lyowmi athaalii maalinta saddexaadka loo yeedhaa, falawlaa waxaaba fiican anlaa yujiiba inaanu imanin. Casuumaddu waa in maalin, hal maalin waa in la sameeyo haddii dadka meeshu ay ku filan tahay. Maalin labaadna waa iska caadi. Maalinta saddexaad waa istus baa la yidhi, ka badbadin. Maantuu casuumad sameeyey, haddana berri buu casuumad kala samaynaya, haddana maalintuu xigtuu casuumad kala samaynaya. Kaasi markaa dhaqan xumuu dadkii u horseedaya, dadkii masaakiinta aan waxba samaysan karaynin hadhow toole inay guurkiiba iska daayaan oo yidhaahdaan muxuu ahaay toddobaad wada casuumadahoo maaratay gurigaba lagu kala faaruqaynin ma awoodid in markaa guurkii uu cuslaado ayay keensanaysa. Marka maalinta koobaad dabcan casuumaddan weliimadu waa goorma? Waxay ka soo bilaabantaa meherka. Mar gabadha la meheriyo casuumaddii waa la dhigi karaa, laakiin waxaa fiican aqalgalka inay ka dambayso oo markii la aqalgala kadib sidii nabiga alayh salatu salaam afcaashiisu ay ahayd ayay markaa fiican. Deetna markaa hal maalin waa in casuumaddii la sameeyo. Maalin labaad haddii la raaciyana waa iska caadi. Oo xadiis Abu Daawuud iyo ku sugnaa, walow sanadkiisa wax ku yar sugan yihiin, ayaa wuxuu ahaa alwaliimatu fi lyowmi alawali xaqun, maalinta koobaad waa xaq wey. Wa fi thaani macruuf, maalinta labaadna waa macruuf iyo wax fiican. Wa fi thaalithi riyaau wa sumca, maalin saddexaadna waa istustus iyo ismaqashiin weeye. Markaa iyada inaan la imanba yaa fiican. Marka maalinta labaad ma waajibayso, maalinta koobaad ayuunbay waajib ka tahay. Wain duciya muslimun, qof muslima haddii loo yeedho ilaa waliimatin casuumaddii loogu, ilaa waliimati kaafirin, gaal casuumaddii haddii loogu yeedho, lam talzamu lijaaba, inuu aqbalaa u yimaada waxba ku waajibi mayso. Wa qiila talzamu, may way ku waajibaysaana waa la yidhi. Oo shuruuddii waxaa ka mid ah qofkan kuu yeedhaya inuu muslim yahay ayaa shuruuddii ka mid ah. Oo de waxa weeye waxaa la doonayaa muslimiintii, waxaa lagugu waajibinaya imaatinku, waxaa la ilaalinayaa qofkii walaalkaa muslimkaa qalbigiisa baa la ilaalinaya. Kii gaalka ahaa marka horeba colaad baa inaga dhexaysay diiniya, waxba markaa qalbigiisu ha dareema inaad intuu gaalkan yahay inaanad danaynaynin arrimihiisa, markaa waxba isaga u waajibi mayso ayuu muctamad ku leeyahay. Kan qiil kan dambe isagu wuxuu ka eegayaa un xagga itlaaqii xadiidka, waman duciya falam yujib faqad casa allaha warasuulahu. Shuruuddu markaa way badan tahay. Shuruudihii de waxaa ka mid ah qofku inuu adiga ku cayimo oo si shaksiya uu kuugu yeedho. Waxaa ka mid ah shuruudda inaan dadka ladan uun loo yeedhin, masaakiinta meesha laga celinayn. Meel masaakiinta loo diidan yahay hadday tahay waxba kugu waajibaysa adigana inaad tagto, waayo sharu tacaam bay noqotayba, cunto tii ugu liidatay bay noqotay, taa ka qayb geli maysid, inaad iskaga tagtaa markaa lagu qaatayba. Waxaa ka mid ah shuruudaha in qofkani uu adiga ku jeclaysanaya imaatinkaaga e aanay arrintu ahayn wax kale oo sida inuu kaa baqanayo si haddaad u yeeri weydo dhib buu ku gaadhsiin ama hadhow buu ku dacaayaday iyo wax noocaasa, waa inaanay arrintu ahayne uu jecel yahay imaatinkaaga. Waxaa ka mid ah shuruudaha kan loo yeedhayo laftiisu waa inuu muslim yahay. Kolley shuruuxdu way taxayaan, waad arki doontaan insha allahu tacala, shuruudo kalena way sii jiraan. Waxaa kaloo musanifka laftiisa inoogu iman doonta waa inaan meeshii munkar jirin. Wuxuu yidhi waman duciya qofkii loo yeedho wahuwa saa'imun isagoo sooman sawma tatawucin soon sunna ah, ustuxiba lahu waxa u fiican an yuftira inuu iska afuro. Wain kaana muftiran hadduu afuran yahayna lazimahu laklu waaba ku waajib inuu wax cunaa. Waqiila waxaa la yidhi laa yalzamu kuma waajib ah. Adigoo sooman marka lagu yeedho imaatinkii waajib buu noqonaya horta, ila haddii kale macsiyadaad ku dhacaysaa, waa inaad timaado. Kolkaad timaado inaad cuntaa ma waajibba? Hadduu soonkaagu waajib ahaa dee maba jebin kartidba oo lagumaba ogol inaad jebisid xataa hadduu qallo ahaa. Hadduu laakiin soonkaagu sunno ahaa, waxa fiican in aad walaalkaa qalbigiisa adigoo ilaalinaya intaad u jabiso soonkaagii aada cunto. Saasuu sheekhu itlaaqay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay xaaladdaad yar qiyaasaysaayo, ninkan kuu yeedhay hadday arrintu ku yar adag tahayna uu aada u jecel yahay inaad cuntido aad iska jabiso oo xoogaa culaysa aad dareemaysa inuu dareemayo inaanad waxba cunaynin, jabi oo cun. Haddii imaatinkaa iyo intaa uu kaaga qanacsan yahay oo waxa weeyaan aanay wax dhibaato ah iyo mashaqo iyo culays aanay ku ahayn soonkaaguna, iskana soomanow una kaalay meeshii ducee. Oo de waxa weeyaan xadiidku waaba kii ahaa qofkii markaa afurnaanaha cuna kii soomanaana ha duceeyo, Fain kaana saa'iman falyusalli, oo muu kala qaadin soonku ma sunnaa mise waa waajib, muu kala qaadin. Markaa inuu markaa ducadii ay kaga filan tahay ayuu da tusinaya. Marka istixbaab unbaa dhacaya, istuxiba lahu an yuftira. Istixbaabka xaggee laga keenay? Xadiidku waxa buu yihi fain kaana saa'iman falyusalli. Xadiid kale oo Bayhaqi iyo ay warinayaan iyaa waxaa casuumad buu saxaabadii mid kamidihii sameeyey. Markaasuu nebiga iyo taqriiban afar qof oo kale, khaamisa khamsatin, ayuu u yeedhay. Kolkii meeshii la yimid ayuu mid raggii kamidihii yidhi waan soomanahay anigu. Deetana nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi walaalkaabaa kuu yeedho isu kaa kalifay, maanto dhan ba madbaha lagugu jiray weeyaan oo lagu hawlanaa. Markaasuu haddana midkiin odhanayaa waan soomanahay, iska afuroo cun, hadhowna qalle soonkaago maarata maalin kale soon bedelkii markaa maalintan. Xadiidkaa markaa Bayhaqiga ku jira iyo culammadu istixbaabkana ka keeneeno yatakalafu, yani waxa weeyaan walaalkaa dacaa yadcuu axadakum akhaahu wayatakalafu lahu, midkii maaragtay walaalkii ayaa maarata u yeedhaya oo isu kalifaya, markaasuu haddana waan soomanahay odhanaya ayaa markaa xadiidku yiri. Laakiin kan kale, xadiidkan kale waa kan fain kaana saa'iman falyusalli yidhi, kanaana markaa xagga sixada degan saxiix Muslimkii uu kani ku jira. Qofkii haddaba afurnaa isaga inuu cunaa ma waajibba? Xadiidkaa saxiix Muslimka ku jira wuxuu leeyahay fain kaana saa'iman falyusalli wain kaana muftiran falyacam, falyacam, ha cuno. Marka amarkaasi ayuu sheekhu siduu rajaxayo alamru yadullu cala alwujuub, marka waa waajib buu yihi. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meey, waajib ma aha. Ilan shareecadu maladaadka iyo inay cuniddu waa shahawaadka iyo maladaadka bay ka mid tahay. Maladaadka in la waajibiyo shareecadu uma iman. Waxaa loo jeedaa uun yacni waxa weeyaan de isaga cunadii baa u furane ha cuno, de arrintaasaa loogu baaqaya ilmaha arrintu inay waajib tahay. Weliba xadiid kaloo saxiix Muslim ku jirana way sii xujaysteenoo odhanaya idaa duciya axadukum ilaa tacaamin fain shaaa acima wain shaaa tarak. Marka midkiin cunto loogu yeedho hadduu doonana wuu doona wuu iska deg. Markaa waajib maahe, mustaxab weeye sida muctamadkaa, qiilkaasa muctamada. Wuxuu yihi wain duciya ilaa mawdicin, meel haddii loogu yeedho fiihi macaasin, dembi ka jiro, min khamrin aw zamrin ama min zamrin aw khamrin, khamri iyo tumasho iyo miisi la garaacayo, zamrigoo miisigii la garaacayo wixii la midka ahaa, muusika meel laga tumayo ama khamriga lagu cabay yaa lagugu yeedhay casuumaddii, walam yaqdir calaa isaalatihi, awoodna qofku aanu ulahayn inuu suuliyo munkarkaa, falawlaa anlaa yaxdura, waxaaba u fiican aanu iman. Inay ku waajibtay iska daaye, iska joog baa leeyahay, tegini. Haddaad munkarkii zuulin karayso waa kugu waajib inaad tagto munkarkiina zuuliso, dee waxa weya casuumaddii inaad ka qayb gasho, oo laba waajib baad gudanaysa. Laakiin haddaanad zuulin karaynin munkarkii, dee munkarka ha ka qayb gelin. Haddaba fal awlaa anlaa yaxduradani sida mudan uunbuu sheekhu inuu de ka dhigaya la moodo. Weliba uu sii wado wuxuu yidhi fain xadara, hadduu yimaado, fal awlaa an yansarifa, sida fiicani waa inuu iskaga tago. Fain qacada, hadduu iska fadhiyo, walam yastamicu, markaa dhagaha ka furaysto oo aanu dhegaysanin heestii balaad meesha ka socota, washtaqala bilxadiidi, sheekada uu iskaga mashquuliyo, walakli, cunada, jaaza, way bannaan tahay buui. Halkaa markaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala aad buu sheekha uu ugu dhaliilay cibaarada sidaa uu u dhigay. Waxaanuu yidhi halkan sheekha cidi kuma waafaqin. Meel munkar ka jiro inaad iska iman karto ood iska fadhihi karto, taasi wax sheekha lagu waafaqaya ma aha. Waxa weeye ma banaana, ma tegaysid, inaad tagtaana xaaraan bay noqon karta hadaan waxba ka qaban karaynin. Inaad fadhidana ood waxa weeyaan cunno iyo waxaa raadsa, taasina iyaduna kuma banaana meeshaasi. Shaarixan hadda anigu aan hayo iyana waxoogaa hadalka uu yar toostoosiyeyo, wuxuu waxbuu taqdiiraad iyo waxyaaluu samaynaya si markaa hawsha ay markaa baashu u hagaagto. Marka wuxuu ka dhigay fal awlaa anlaa yaxduradii, yani waxa weeye inaanu iman baa u waajiba, yani waa ka xaaraan alawlaadan, inaanu iman baa fiican oo dee waxa weeyaan waajibba ku ah, oo inuu yimaadaa xaaraan bay noqonaysaa. Halkaas saasuu ugu yar fasiray. Fain xadara, hadduu yimaado, falawlaa, sida fiicani, an yansarifa, waa inuu jeesto uu ka tago oo yani saasaa ku waajiba inuu ka tago oo aanu meesha sii fadhiyin, Ayaa ku waajiba haddii aanu markaa munkarkii suulin karaynin. Markaa fa in xadaradu waxay noqon hadduu yimaado isagiiyo de maaragtay ama waxbaad zuulin karaysaa isle, waxa weeye deetana markii uu yimid uu markaa u sheego war waxaan iska joojiyo, deetana asaru ay arrintii ku adkaystaan inuu markaa iskaga tago ayaa markaa waajib ku ah. Fain qacadadiina muxuu sameeyey marka? Fain qacada hadduu iska fadhiisto oo bixayu tacadara caleyhi linsiraaf buu ka dhigay, waa mar aanay suuragal u ahayn inuu meeshii ka tago, sida inay habeen tahay oo uu baqanayo keligii inuu meeshii ka baxo, raggii uu la socdayna ay meesha iska fadhiyaan oo keligii aanu tegi karaynin oo socon karaynin, deetana walam yastamicu dhagaha ka furaysto washtaqala bilxadiidi walakli jaaz. Saasuu markaa ugu ta'wiiliyeyo qacdadanna qucuud markaa dee ciladi keentayoo aanu qofku meeshii ka tegi karin oo uu baqanayo ayuu markaa iyadana ugu awilay. Wuxuu yidhi musanifku wain xadara hadduu yimaado fii mowdicin meel fiihi suwaru xayawaanin noole sawiradii ay yaallaan, fain kaana calaa bisaatin sawiradaasi hadday gogosha ku samaysan yihiin, gogoshii yudaasu lagu joogsanayey, aw makhaada ama barkimooyinkii tuuta lagu fadhiisanayey ama maaragtay lagu dangiigsanayey, yani waxaa u jeedaa lagu yani xusulka la saarayey lagu jiqlaysanayey, jalasa wuu iska fadhiisani, taasi mushkilad ma laha. Wain kaana calaa xaayid haddii se gidaarka tahay, aw calaa sitrin mucallaqin ama maaragtay daahiyadii la soo laalaaday sawiradu ay ku samaysan yihiin, ama barkimooyinkii la taagaye aan lagu fadhiisanayn xusulkana aan lagu qotominayne sidaa loo taagayey kuwaa ay yihiin, lam yajlis, meeshaa munkar baa ka socdee, haddii aanu hadduu suulin karayana ha suuliyo, haddaanu suulin karayna meeshaa wuu iskaga tegaya, waa meel munkar ka socdo. Markaa sawirkii sawiradii haddii dee maaragtay wixii aan naf lahayn ay yihiin sida geedihii iyo dhirtii iyo waxyaalahaas way iska caadi, wixii laakiin nafta lahaa marka hore in la sameeyaa waa xaaraan. Tii la naqshadaynaya gacanta lagu sameynaya ama ha la qorayo ama qalin ha lagu samaynayo, kol haddii ay wixii tahay wax qofku uu farsamaynayo isagu uu markaa farshaxanimo uu ku samaynayo, waa mudaahaa likhalqi khalqigii ilaahay oo laysu ekeysiinayo, lama ogola samaynteeda, lama ogola dhigashadeedana mar walba lama ogola iyada dhigashadeeda, haysashadeeda, ama kamarada lagu qaado ama wax kalea lagu qaade, in wixii inta lasoo saaro lasoo daabacdo gidaarada lagu dhajisto si markaa ixtiraan iyo wax ka muuqdaan in sawirkii loo sameeyo oo loo dhigto, iyadana lama ogola. Oo tacdiimkaasi waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala aan markaa aanu jeclayn, bal de waxa weeyaan qofka dhib ku keeniyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay Caaisha oo daahiyo guriga ku xidhatay oo ay markaa sawiro ku samaysan yihiin, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iga saar waxan, laga saaray, amara binasciha. Waayahay, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala baabu cishrati الnisaai waalqasmi wاnnushuuz. Wuxuu kani baab u yahay cishradii dumarka, dumarka la dhaqankoodii, sidii markaa guriga ninka laga rabay inuu dumarkii ula dhaqmo, iyadana laga rabay inay ninkeeda ula dhaqanto. Waalqasmi, dumar badan hadduu qofku qabay u qaybintii uu markaa habeenada u qaybinayay. Wannushuuzi, iyo amardiidadii dumarka xaggooda ka imanaysay waxyaalaha ay keensanayso. Saddexdaa arrimood ayaa halkan lagaga warramayaa. Wuxuu yihi yajibu calaa kulli waaxidin min azawjayni, labadii isqabay mid kastoo ka mida waxaa ku waajiba mucaasharatu saaxibihi bilmacruuf, inuu markaa qofkii ay markaa de isla noolaayeen, ay saaxiibka isla ahaayeen, isqabeen weeye, inuu macruufka sida wanaagsan ee wanaagga ah, wanaagga la yaqaano inay iskula dhaqmaan ayaa markaa waajib ku ah. Maxaa yeele Ilahay baa yihi wacaashiruuhunna bilmacruuf, waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macruufka Imaam Shaafici baa u fasirayoo jimaacu lmacruufi bayna zawjayn alkafu can almakruuh wa icfaau saaxibi alxaqi can alma'uunati fii talabi lianlaa yuxwijahu fi adaa'i alxaqi ila kulfatin wa mu'na. Waa in mid waliba ka kale wixii dhib ah uu ka ilaaliyo, wixii la neceb yahay dhib ah waa inuu mid waliba ka kale ka ilaaliyo, wixii isagu xaq uu leeyahayna si dhibirsan waa inuu u raadiyo, oo aanu qofkii si tacanut ah oo ku adkayn iyo ku dhib xuquuqdiisii inaanu xataa ku dhibin. Sida lafteeda macquulahoo de waxa weeyaan latifan inuu xuquuqdiisiina u raadsado.
Wuxuu yidhi wabadlu maa yajibu calayhi, mid kasta waxaa ku waajibaya wixii waajib ku ahaayee xuquuq lagu lahaa inuu bixiyo, min gayri matlin, meermeerin la'aan, walaa idhaari karaahiyatin, nacayb la'aan, isagoo nacayb muujinayn, nacayb muujin la'aan inuu ku bixiyo, isagoo dhibsasho dareemayn. Yani maalan gabadhii oo kale dee waxa weeye ninkeeda hadduu xuquuqdiisii ka dalbo, in iyadii oo aan dhibsanaynin oo aan u muujinaynin karaahiyo ay markaa xaqiisii og. Iyada lafteedu saas oo kale markay xuquuqdeedii codsato, nafaqadeedii iyo biilkeedii iyo arrimaheedii iyo waxeedii, in aanu jirka isgelinin. Ila waxaan waa waajibaad lagu leeyahay, isagoo waxa weeyaan ku faraxsan oo maaragtay si caadi ah oo dabiicigiisiiya inuu bixiyo wixii xuquuq lagu lahaa iyaa laga doonaya. Wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma banaana, an yajmaca bayna almar'atayni, laba dumaruu wada qabo inuu isugu keeno, fii maskanin waaxidin, guri keliya, ilaa biridaahuma, iyagoo is ogol mooyaane oo maaratay sidaa raalli kaa mooyaane. Guri keliya waxaa laga wadaa yacni waxa weeyaan qol hurdo oo keliya, ama qolkii hurdada habe u kala duwanaadee, jikadii iyo fadhigii iyo daaradii intii inay wadaagaan lafteeda kuma qasbi karo. Mid kasta waxay xaq u leedahay jiifkeedii iyo maraafiqdii, suuligii, muxuua madbakeedii iyo wixii ay u baahnayd, intii ay u baahnayd mid waliba xaq bay u leedahay. Ma aha inuu markaa wax ka dhexaysiiyo, wax wadaajiyo, xaq uma laha. Mid kastaaba inay sideeda u madax bannaanaato iyay markaa xaq u leedahay. Hadday laakiin da iyaga is ogolaadaan dee waa caadi. Marka guri quraa bay wada degi karaan, qol hurdoo keliya iyay labadii dumar ahaa iska wada degi karaanba haddii ay is ogol yihiin. Laakiin wuxuu yidhi wayukrahu, waxaa karaahiyaa, an yataa ixdaahumaa bixadrati lukhra, inuu mid markaa tii kale oo markaa joogta inuu mid markaa jimaaco iyadoo tii kale meesha ay joogto, waa karaahiyo oo arrin fiican arrintaasi ma aha. Weliba de markay saas waa marka waxaa la yidhi aanay cawradeedu u muuqanaynin, ama haddii cawradu marka xaaraan baabay noqonaysaa de. Lakin haddii cawradii aanay muuqanayn, jimaaci uu meeshan ku samaynaya, tii kale ay halkan joogto, taasi waa karaahiyo. Ama hadday cawradu muuqanayso markaa iyada xaaraanba weeyo, dee lama ogola, ila iyagu in cawradooda is arkaan lama ogole, maa bayna surati warukba. Wayukrahu an yataa ixdaahumaa bixadrati lukhraa, xataa hadday raalli noqdaan weeyaan, hadday xataa raalli ku noqdaan inay qol qura wada deganaadaan, inuu sidaa sameeyo ma aha. Walahu waxaa ninkii loo ogol yahay an yamna uu xaq u leeyahay an yamnaca zawjatahu, xaaskiisa inuu u diido, min alkhuruuji min manzili, guriga inay ka baxdo. Maxaa yeele fainahuna cawaanin cindakum baa xadiidku ahaa, fainahuna cawaanin cindakum, halkiinaasay ku xabisan yihiin, agtiina ilaahay idinku xabisay. Oo gabadhii waa loo diiday inay baxdo ilaa biidni zawjiha, ninkeeda oo markaa fasaxa mooyaane. Hadday markaa dee og tahay inuu maarata fasaxayo oo aanu de u diidanayn, markaasoo kale waa iska sahalo. Fain maata lahaa qariibun, qaraabadeedii qof ka mid hadduu dhinto, ustuxiba lahu, waxaa u fiican, an ya'dana laha fi lkhuruuj, inuu bixidda u fasaxo, inay geeridii tagto inuu u fasaxaa way u fiican tahay ninka. Laakiin hadduu u diido ma baxayso. Qaraabadeed hadday dhimato, walaalkii hadduu dhinto, aabaheed, hooyadeed, kuwii qaraabadeed hadday dhintaan, markaa lafteeda hadduu yidhaahdo ha bixin, ma baxayso. Laakiin waxa u fiican oo de maaragtay waxa weeyaan mucaamaladii wanaagsanayd ka mid ah inuu u sii daayo ha tagtay, waa haddii aanay baroor iyo wax noocaasa aanu uga baqanaynin weeyaan. Ama haddii inay baroorato markay meeshii geerida tagto uu ka baqayo, iska joog buu odhanaya, waxbaa tegi. Walaa yajibu calayhi, ninkii ku waajibi maayo, an yaqsima linisaa'ihi, dumarkiisii inuu midba habeen siiyo, inuu dumarkii midba habeen siiyaa ku waajibi mayso. Hee haddaa yani masaajidku iska seexan karaa weeya, saasay ujeedaan. Inuu masaajid intuu afar dumara wada guursado hal habeen, wada maarata wada mehersado afar dumara intuu wada, hadduu doona hal habeen ba looma soo wada hoyne, dee tan uu mehersaday, tanna uu mehersaday, tanna uu mehersaday, afar buu mehersaday. Inuu masaajidka iska dego biilkoodana uu siiyo loo diidi maayo. Oo maxaa lama waajibin? Maxaa loo waajibin waayey? Waxaa la yidhi caadadaaba iska keensanaysa in aanu ka kaaftoomi karin. Marka waxba in la waajibiyo loogama baahno in la waajibiyo. Imanka shareecadu miyay inagu waajibisay waqtiyo gaara inaynu wax cunno? 24 sacad waa inaad wax cunto, inagumay waajibin, waayo baahidaadaaba keenaysa inaad wax cunto. Markaa looma baahna daaciga dabciga Ayaa ka kaafiyey daacigii sharciga waajibinteeda arrinta. Markaa dumarkii waxba habeene loo waajibin maayo haddii aanu isagu qaar u bilaabin. Fain araada alqasma, hadduu doono inuu dumarkii habeena maarata u qaybiyo, habeenadii uu la seexdo, lam yabda biwaaxidatin minhuna ilaa biqurca, mid ku bilaabi maayo qorituur la'aan. Kii dhowr dumara lahaa ee aan midna u hoyanin, marka uu haddaba damco inuu dee u hoydo, muxuu samaynayaa? Waa inuu u qori tuuro. Oo siduu soo kale horguursaday maanay noqonayn? May, waxba noqon mayso. Tanuu mehersaday looma soo hoyin, tanna uu mehersaday looma soo hoyin, ta kaluu mehersaday looma soo hoyin. Dee waxaa laga yaaba tii ugu daba mehersaday ugu dambeysay inuu markaa waxa weeyaan loo soo horhooyaaba dhici karta. Haddii afartiiba mar loo soo wada hooyo, guryahoodii la keeno, mid waliba gurigeedii ay timaado, teebuu ku bilaabayaa? Waxay noqonaysaa qorituurad, waa inuu qorituurto, u qorituuro. Fain araada alqasma, haddii markaa inuu u qaybiyo ay noqoto habeenadii, lam yabda biwaaxidatin minhuna, mid ku bilaabi maayo ilaa biqurcatin, qorituurad mooyaane. Wayaqsimu, wuxuu habeenkeeda siin lilxaa'idi, gabadhii xaa'idka ahayd ee dhiigga qabtay habeenkeeda way leedahay, waa xaa'idoo iyada xisaabta waa laga saarayaa maaha. Wanufasaai, tii afartanka ku jirtay, afartan baxa ku jirtay, weli afartan bixin ee umusha ahayd, iyaduna habeenkeedii way leedahay. Waalmariidati, tii bugtay habeenkeedii way leedahay. Waradqaa'i, tii radqaaga ahayd meeshuba ay awdnayd ee aanu nikaaxeedii fasakhin, iyaduna habeenkeedii way leedahay. Saas weeyaan, ilain cadaalad u sameeye baa la yidhi, cadaaladdeena marka mid walba habeenkeedii la siiya noqonaysa. Wayaqsimu lilxurati laylatayni walilamati leyla, dumarkii wuu simayaa hadday wada addooma yihiin ama ay xaraa'ir yihiin. Laakiin haddii ay addoon iyo xuro kale yihiin, gabadhii xurada ahayd addoonta labadeed bay leedahay, qiyaasan calaa saa'ir alaxkaam. Axkaamtii kaleba waa tii markaa waxa weeyaan loo kala bari jiray addoonta. Sidoo kale aathaar Cali bn Abi Taalib iyo ka soo aroortay, sidoo kale Sulaymaan ibn Yasaar iyo xadiid mursalna waaba sheegeen Xasan Albasri raximah llahu tacala uu wariyey iyo kuwaana iyagana waa lagu xoojiyey. Marka addoontii habeen markay qaadato, xuradii labay qaadato, saas weeye. Walaa yajibu calayhi, ninkii ku waajib ma aha, idaa qasama, markuu dumarkii habeenada u qaybiyo, an yataa, inuu jimaaco. Oo jimaac la yidhaahdo mid walba habeenkeeda inaad jimaacdaa waajiba maya, iyaduna ma waajibayso. Jimaacu wuxuu ku xidhan yahay qof ninka dee rabitaankiisii iyo hamadiisii bay ku xidhan tahay. Markaa wax markaa mid loo waajibinaya ma aha. Hayra ana almustaxaba, laakiin haddana sida fiicani waa an yusawiya baynahuna fii dalika, inuu ka simo iyaa iyaduna fiican. Wain saafarat ilmar'atu, gabadhu hadday safarto bigayri idnihi, isagoo aan ogolaan oon u fasixin, saqata xaquhaa min alqasmi, xaqii ay ku lahayd qaybtu wuu dhacaya oo habeenkeedii wuu dhacayaa day iska safartay. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan qasmiga iyo nafaqadu waa muqaabil atamkiin, waa inay gabadhii tahay gabadh mumakina min nafsiha, iyadu nafteedii ninkii u ogol. Hadday safartayna dee laa tamkiina, tamkiin ma jiro, ninkii maba gaadhay hadday maqan tahay, dee waxa weeye tamkiinkii ma jiro, nafteedii ninkii umay fasixin, waa taa tagtay. Marka hadday bikayri idnihi ay tahay waxba ma laha. Wain saafarat biidnihi, haddii isaga ogolaanshihiisa ay ku safartay, saqata xaquhaa min alqasmi fii axadi alqowleyni, laba qowl baa ku jira, midi siduu leeyahay markaana wuu dhacayaa xaqeedii, duuna alaakhari, laakiin qowlka kale wuxuu leeyahay dhici maayo hadduu isagu u fasaxay. Xajkaan tegayaa bay tihi, ayo tag buu yidhi, walaalkii baan raacaya, raac buu yidhi, ord iska bax. Muddada ay xajka ku maqan tahay, habeenadii habeenkii ay habeenadeedii ay lahayd miyay xaq u yeelanaysaa? Hadhow markay soo noqoto ma loo qallaynaya mise xaq uma laha? Qowl wuxuu leeyahay kol haddii isagu uu fasaxay xaqeedii way leedahay, waa qadiimka. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahay maya, gabadhaasi waxba ma laha hadday danteedii u safartay. Kol hadday danteeda u maqan tahay Ogolaanshihiisaba ha ku maqnaatee waxba kuma laha. Laakiin hadday isaga dantiisa u maqan tahay, isagaa dirsaday, magaalo heblaayo wax iiga soo qaad buu yidhi, walaalkaagan raaco, orod magaalo heblaayo tagoo alaabtaa ii soo qaad. Waa meel markaa laba habeenna loo sii soconayo, laba habeenna laga soo soconayo. Dee markaa waxbaa dhaafay, soo maaha? Wixii dhaafay wuu u qallayn baa marka isagaa seejiyey, tan isagaa seejiye wuu u qallayni. Laakiin hadday danteeda u tagtay, danteeda u maqan tahay, haba u ogolaadee sida jadiidku yahay, waxba yeelan mayso. Wuxuu yidhi wain imtanacat, hadday diiddo min asafari maca zawji, ninkeeda inay safarka u raacdo, saqata xaquhaa min alqasb, xaqii ay qasbiga ku lahayd wuu dhacaya. Ina mari buu yidhi, waynu safraynaa, dumarkii kalena waynu iswada raacaynaa gebigeennuba, ina mari. Waar anigu tegi maayo, halkee tegaysaa? Anigu tegi maayo tir, hortoo idinku taga. Dee markaa waxba kuma laha ilaan iyada hadhay. Fain araada an yusaafira bimra'atin, haddaanu dumarkiisii wada kaxaysanaynin markanuu safrayee uu doono inuu qaar kamida ama mid kamida kaxaysto, lam yajuz loo ogolaan maayo ilaa biqurcatin inuu qori tuuro mooyaane. Maxaa yeeley way u siman yihiin. Hadduu markaa mid iska kaxaysto, dee waxay noqonaysaa gabadh uu markaa inuu markaa dumarkii u kala eexday bay noqonaysaa, cadaalad darray noqonaysaa. Haddaba waxay u banaanaan inuu dumar gabadh la safra, waxay ugu banaanaan oo keliya inuu u qori tuuro, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jirayo. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu doono inuu dumarkiisa mid kaxaysto wuu u qori tuuri jiray, ta qorigeedu soo baxo ayuu markaa kaxaysan jiray. Fain saafara biwaaxidati min gayri qurcatin, haddii uu mid dumarkii ka mida la safro isagoo aan u qori tuurin, qadaa, intii uu la maqnaa taasoo dhan ba kuwii kale wuu u qallayni, kuwii kale wuu u qallayni. Maxaa yeelay si xaq darraa ayuu tan u kaxaystay. Wain saafara bilqurcati, haddii laakiin qori tuurad ay mid qorigeedii soo baxo deetna tii uu kaxaysto, lam yaqdi, dumarkii kale u qallayn maayo hadhow. Waa haddii dee intii uu safarka ku jiray sii socod iyo soo socodba. Laakiin hadduu meel ku nagaaday oo muddadii iqaamada ee qasriga salaaduba uu ku dhici jiray uu meel iska joogay, 7 cishuu niyooday inuu meel joogo, qasrigii wuu ka dhacayaa, sooma ma qasrinaya salaadii. Toddobadaa habeen hadduu iyada u hooyanayey, kuwii hadhow uu u qalaynaya, ilaan musaafir mu ahayna muqiim buu ahaa. Xukmulmuqiim markuu qaato habeenada uu hoydo hadhow kuwan wuu u qalay. Laakiin inta xukmu safar xukunkiisu inta uu yahay ayaa waxay ka mid tahay rukhastii safarkay ka mid tahay. Markaa markii ruksadii safarka la waayo uu qalaynaya, laakiin haddii ruksadii safarku ay jirto waxba markaa waxa weeyaan u qalayn maayo. Haddii ruksadii markay jirto qalayn maayo. Wa qiila qiil baale in kaana fii masaafatin, safarku hadduu yahay masaafo laa tuqsaru fiiha asalaa, aan salaada la gaabinayn oo ka yar, qadaa wuu qallayni. Maxaa yeelay waxaas muddadii iqaamada ayuu xaggii salaadaba ay ka leedahay, soo ma xukunkii iqaamadoo kale ay leedahay. Nin muqiima ayuu la xukun yahay xaggii salaada, dee xaggii dumarkana nin muqiima ayuu la mid noqonayaa buu qiilkani leeyahay, laakiin sax ma aha. Waxa weeyaan dee safarka ayaa keenayey ruksadan, oo ruksadii safarkay ku xidhnayd, iyadu safar tawiila oo dheer kuma xidhna. Wuxuu yihi wain araada hadduu doono alintiqaala min beledin, inuu meel ka guuro, ilaa beledin ama ilaa aakhara, dhul kale uu guuro, inuu magaaladaba ka guuru doonayo magaalo kale u guuro, fa saafara biwaaxidatin, mid isagaa deetana kaxaystay, wa bacaa albawaaqiya, kuwii kalena wuxuu raaciyey maca hayrihi, cid kale ayuu yidhi adiguna intaa soo kaxee. Faqad qiila waxaa la yidhi yaqdii lahunna, kuwanuu cidda kale raaciyey wuu u qallaynayaa habeenada uu tan la sii socdo. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayane laa yaqdii, qallayn maayo. Dumarkii midna isagaa kaxeeyey, kuwii kalena dad kaleu raaciyey. Dee tan uu kaxeeyey waxaa laga yaabaa in safarkaasi dee muddo uu sii qaadanayo, muddo la sii soconayo. Habeenadaa haddaba ay tan dee usii dhexayey ama uu la sii dhexayey, kuwii kale xaq ma ugu leeyihin inay yidhahdaan dee intaasoo habeen baad isla socoteeni, annagana xaq iyagii hanala siiyo? Muctamadku wuxuu leeyahay haa, xaq bay u leeyihin. Maxaa yeelay marka horeba dee muxuu ahaayey, weliba waa marka uu qori tuuro weeyaan. Khilaafkani waa markuu intuu u qori tuuray ayaa qorigii mid u soo baxay, kolkuu tii u soo baxay buu tiina isagu kaxeeyey, intii kalena dad buu raaciyey. Amaa haddii isagoo u qori tuuray uu mid iska kaxaysto, taas iyadoo hadalba male. Khilaafkani waa markuusan sameeyo.
Oo maxaa marka kan markaa laa yaqdii lihi safarkii caadiga ama uga qiyaas qaadanaya oo timid inuu kaxaysanayay, laakiin halkan waxaa la yidhi kol haddii ay wada tegayaan wada kaxaysan karay, miyuu wada kaxaysto dhammaantoodba ay iswada raacaan, muxuu kuwan markaa gaarka ugu bixiyey? Waxa weeye markaa wuu u qallaynayaa xataa haddii ay qorituura arrintu ahay. Waman wahabat xaqahaa min alqasmi libacdi daraa'irihaa birida zawji jaaz. Waman wahabad gabadhii bixisa xaqahaa xaqeedii min alqasmi habeenada intii ay ku lahayd habeenkeedii gabadhii bixisa ee siisa libacdi daraa'irihaa dangalooyinkeedii mid kamida, dumarkii lala qabay mid kamida, ta tirada anu habeenkaygii heblaayaan siiyey birida zawji ninkuna uu markaa raalli ka yahay oo ku ogolaaday, jaaza way bannaan tahay. Deetana habeenkeedii yaa yeelanaya tii ay siisay. Hindiyo Xaliim iyo Caasha iyo Safiya ay ahaayeen, afartaasuu qabay. Deetana Hinda ayaa tiri anigu habeenkaygii Safiyaan siiyey, isna waa yahay buu yidhi. Dee markaa Xaliimo iyo tii kale la joogtana maxay ahayd? Yah Caasha. Xaliimo iyo Caasha habeen habeen bay leeyihin, Safiina laba habeen bay leedahay, habeenkeedii iyo habeenkaa loogu deeqay iyada iskale. Waa hadduu ninku ogolaado, hadduu diido uu yidhahdo waxba cidna ma siinaysid habeenkaaga hayso, way haysanaysaa, wuu imanaya habeenkeeda. Waman wahaba, maxaa yeelay waxa weeyaan Sawda radia allahu tacaala canha markii ay da' gaadhay habeenkeedii Caaisha radia allahu tacaala canha bay siisay, nebiguna calayhi salatu wasalaam uu ka ogolaaday. Markaa dee tartiibtu sidii un bay ahaanaysa, isku soo rari maayo haddaan labada habeen isku xigin, isku soo rari maayo oo soo qadimi maayo tii dambeysay, tii horreysay hadduu dib dhigayo iyadoo dhib malaha baa lay. Wuxuu yidhi wain wahabat lizawj, hadday ninka siisa habeenkeedii, jacalahu wuxuu u yeeli liman shaaa minhuma minhunna tii uu doono. Hadday tidhahdo anigu habeenkaygii xaqaygii waan ka tanaasulo, ma doonayo inaad waxba habeen isiiside, habeenkaygii adigaan ku siiyey, taa doonto ugu dar. Hadday tidhaahdo adaan ku siiye, tii alla tii aad doonto ugu dar, hadday tidhaahdo dee saddexdan kale tii uu doono ayuu habeenkaa ugu daraya oo laba uga dhigaya. Kuwa kalena xaquma laha inay yidhaahdaan annagana nasiib. Dee wuxuu leeyahay heblaayaa ka tanaasushay, heblaayana keedii halkaasaa markaa waxay ugu tiri cid siyo, dee taasaan siiyey, waxaan anigu markaa bixiyey maa waa heblaaya bixisay weeyaan. Markaa waa dhan tahay hawshaasi. Fa in rajacat fi lhiba, tii wax bixisay hadday ka noqoto oy tidhahdo habeenkaygii baan doonaya, caadad ila dowr, wareegga way ku soo noqon min yowmi rujuuc, maalintaa ay ku noqotay laga bilaabo wareegga way ku jirtaayo. De haddii habeenkeedii lasoo dhaafay wareegga dambey gelaysa, haddii habeenkeedii oo aan weli la gaadhin ay tiri anu waxaygii baan doonayaana, dee halkii ay kaga jirtay iyuunbay ka soo gelaysaayo ay markaa kaga jirtaa weeyi. Wuxuu yidhi wacimaadu lqasmi leylu, qaybintan dumarka markaa waktiga loo qaybinayo udub dhaxaad waxa u ah habeenka, maalintuna waa dhammaystir, laakiin asalku waa habeenkii. Liman maciishatuhu binnahaar, waa qofka shaqadiisu ay maalintii tahay, maalintii shaqeeya, ee sidii waashmaankii iyo kuwii markaa waardiyayaashii aan ahayn, kii markaa waardiyaha ahaa ee isagu habeenkii shaqaynayey, de maxaa asal u noqonaya? Maalintii. Maalintiibuu qaybinaya isagu, habeenkiina dhammaystir buu noqonaya. Laakiin kii maalinta shaqaynaya maciishadiisu binahaar maalinta ay ahayd, isagu waxa gun maarata gundhig, waxa gundhig u ah qaybintiisa habeenkii ayaa asala, maalintuna waa dhammaystir. Waxbaa ka ratibmaya halkaa. Marka habeenku waa asal, maalintuna waa farac. Maxaa ka ratibmaya halkaa? Waxaa ka ratibmaya waa kan: fain dakhala binahaari, maalinnimo hadduu u soo galo ilaa hayri lmaqsuumi laha, tii aan waktiga lahayn, lixaajatin baahi keentay daraaddeed, jaaza way bannaanaan. Wain dakhala ligayri xaajatin, baahi la'aan hadduu u soo galana, lam yajuz, ma bannaano maalinta lafteedii. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, wa aqaama cindahaa yowman, uu maalin iskala joogo tu aan wakhtigeedii aanay ahayn, aw bacda yowmin, ama maalin qayb ka midoo dheer, wakhti dheer ah uu la joogo, lazimahu waxa ku waajiba qadaa'uhu inuu u qalleeyo lilmaqsuumi laha, tii wakhtigan lahayd inuu u qalleeyo hadhowo tan maalinteeda uu ka jaro intii in la eg ayaa u waajibi. Wain dakhala bileyli, habeen hadduu u soo galo tii ulahayd maahe tii kale, lam yajuz, mama bannaanaba taas iyadu, ilaa lidaruuratin, in xaalad adagi ay jirto mooyaane oo daruuro ah, sida inay sakaraadayso oo kale, Tan uu soo gelaya. Fain dakhala, hadduu markaa tu aan habeen caawa ulahayn u soo galo, wa ataala, uu wakti dheer la qaato, qadaa, waxa ku waajibi inuu tii markaa lahayd habeen tan habeenkeeda uga jaro, u qalleeyo. Wain dakhala, hadduu mid markaa u soo galo waktigii habeenkeedii habeen aan ahayn, wa jaamacahaa, oo weliba jimaac uu maaratay la yimaado, wa kharaja, kadibna uu buxuu tii u tago, faqad qiila, qiil baale, laa yaqdi, waxba haddaanu markaa waktigu dheeraanin qallo male. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, yaqdii bileylati, mayane habeen dhammaystiran ayaabuu tan ka jarayaa maaratay uu de maratay jimaaca uu la yimid waqtigaa waqtigeedii ahayn oo habeenkeedii oo dhanba taasaa qaadan. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, yaqdii, maya, wuxuu ku qallayn bian yadkhula fii nawbati almawtuu'a, in tan uu markaa jimaacay habeenkeedii inuu u galo tii kale oo fa yujaamica kamaa jaamaca, oo iyadiina markaa jimaaca habeen tan habeenkeedii sidii iyadaba habeenkeedii uu markaa tan kale uu ku sameeyey weeyaan. Maalintii habeenkii markii sidaa loo kala soocay ee la yidhi habeenkiibaa asala, maalintiina waa farac. Maalintii hadday baahiyi jirto, tii xaq markaa tii caawa lahayd baa berrina yeelanaysa sida badan, waa sida caadiga, waa saas, caawa ta uleh ayaa berrina leh. Cagsigana waa laga dhigi karaa oo inaad tiraahdo maalinta inaad raaciso habeenka dambe, iyaduna way dhici kartaa, lakin sida caadiga la yaqaano waa in maalintu ay dambayso, habeenkuna uu horeeyo. Marka tii caawa lahayd ayaa berrina leh. Haddaba tii maalinimada lahayd maahee tu kale waxaad u tegi kartaa haddii ay dee dani jirto. Khamiis baa kaa yaallay ood u baahan tahay, kitaabkii baa kaa yaallo, casharkii baad u leedahay, markaa dee xaajaa jirta soo maha, waa la ogol yahay inaad markaa gurigii tagtood ka soo qaadato. Markaana waa inaan maarata dheeraynin, waa inaan dheeraynin maaragtay joogitaanka. Haddii markaa joogitaankii aad dheerayso oo waktigu uu dheeraado, dee waxay xaq u leedahay tii maanta lahayd inay tiraahdo ha la iiga soo jaro, ood markaa maalinteeda uga goyso. Waayahay, sidoo kale baahi la'aan, xaaja la'aan waxaynu ma banaano. Haddaad markaa samaysana qalaa lagugu yeelanaya. Habeenkii iyada xaaladdu way ka sii adag tahay. Waxaa la doonayaa daruurun baabaad u geli kartaa, kitaab baa iga yaalla iyo khamiis baan ka soo qaadanayaa iyo carruurtaan soo yar eegayaa oon soo jeegaraynayaa iyo waxaasoo dhan ima shaqaynaya, mid baa yar xanuunsanayoon dawooyinka soo siinayaa iyo waxaasoo dhan lama dhegeysanayo. Sakaraad hadduu jiro baa layihi oo xaaladdu ay adag tahay oo xaalad adag muxtadar qofku uu yahay, markaasunbaad unbaad tegi kartaa, haddii kale ma jirto. Waa habeenkii. Haddii markaa uu galo habeenkii maarata tii guriga ulahayd tii kale u tago oo uu markaa waktigu dheeraado, waxa markaa waajibaya inuu markaa tii u qalleeyo habeenkan lahayd. Haddii uu jimaac ku dhacana, qolaaba waxay leedahay waxaa la doonayaa inuu tii kale habeen dhammaystiran siiyo. Xataa haddii intuu tan markii jimaacii uu dhacay uu tii ku noqday, waxaa la leeyahay nin daalanoo tacbaana meeshii yimid, gurigii yimid, markaa waxba kuma fil. Ee waxa weeye habeen dhammaystiran iyaa la doonayaa inuu markaa gabadhan markaa waxa weye uu la qaato. Qiil baa sidaa, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waktigii uu tan la joogay in leeg inuu markaa tan habeenkeeda iyadiina ka siiyo ayuunbaa waajibiye haddii waktigu dheeraaday. Ama haddaanu waktigu dheeraan wuu dambaabay uuna, laakiin wax maaragtay qalla ah haddaan waktigu dheeraan wakti aad u kooban uu ahaa waa dembi uun, laakiin wax qalla ihi kama waajibaya baa la leeyahay. Wain tazawaja imra'atan wa cindahu imra'ataani qad qasama lahumaa qatca dawr. Fasalka waxoogaa baa ka dhiman baan u malaynaya. Halkaasaynu iskaga joojin insha allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Sawirka madaxweynaha ee la suro gidaarka meheradda, meelaha huteelada wax lagu cuno, arrinkaa maxaa la samaynaya? Wax fiican maaha, waana wax kolley dhaqamo dee qolyahan kale dee iska keen siyaasadaheenna maamula uun laga keenay weeyaan, lagaga dayday. Sawir inta qof lasoo qaaday in halkaa madaxa la saarto oo maaragtay nooc markaa weyneynaho saas oo kale, sawirada in sidaa loo weyneeyo shareecadu ma dhiirigelinin, Waanay ka digtay. Walow de inta badan sawirkaasi uu sawir kur keliya yahayoo dee wax markaa nololi ka suuragal tahay aanu ahayn, laakiin haddana kolleyba caado fiican maaha. Wallahu aclam.